Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba magaalada Caynaba uu ka socday dhisme siiska wuxuu qabsaa deyr lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe Ayaanle ku yaala gudaha magaalada Caynaba, islamarkaasina fikirkiisa uu lahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa maanta waxaa si rasmiya loo kiciyey dhismaha deyrkaasi. Waxaana siiska wuxuu qabsaa uga qayb qaadanayay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka iyo weliba shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala gobolkani Saraar. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Samsam Jaamac Siciid, Axmed Jaamac Cileeye, Cumar Maxamed Seed oo ka socday guddiga horumarinta waxbarashada degmada Caynabo iyo xubno kale. Waxayna dhammaantoodba uga mahadnaqeen shaqaalaha muruqmaalka sida iskaa wuxuu qabsaa uga qayb qaadanaya marshuucan iyo weliba shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolkani. Waxayna gudoomiyaha gobolka uga mahadnaqeen marshuucani uu hal abuuray ee sida iskaa wuxuu qabsaa ay u dhisanayaan shacabka gobolkani Saraar.
Maanta sidaynu wada ognahay waxaan u joognaa halkan qaybtii labaad ee deyrka dugsiga Ayaanle oo aynu hore u soo bilownay oo seeskiisii hore u dhignay. Sidaad aragtaan, maantana aynu doonayno inaynu qaybtii labaad oo kicintii deyrka Ayaanle ah ayaynu halkan wada joognaa. Waxaan ugu horreyn uga mahad celinayaa deyrkan Ayaanle barasaabka gobolka Saraar oo lahaa abaabulkiisa, fakarkiisa iyo iskudubaridkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda hoose degmada Caynabo, iyaduna qayb libaxle ka qaadatay.
Bulshada gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa, insha Allahu tacaala, kolleyba wuu dhismaya. Shalay toole waxaanu joognay meel cidla ah, maantana halkaasuu maraya. Kolleyba wuu dhismayaa ee qof kastaba wixii kaga qayb qaadan lahay hadhow toole haddii Ilaahay ka dhigo, ama uu magac ku raadsan lahaa ama uu Ilaahay dartii u geysan lahaaba, waxaan leenahay waa dhismayaa, cid kastaba ka qayb qaado.
Kan joogna maanta u joogna waxqaba u joogna halkan iskaa wuxu qabso iskuulka Ayaanle, nala joogo barasaabkii gobolka, isaga ayaanu ku hambalyaynaynaa, sababtoo ah guddoomiyuhu waa guddoomiyihii koowaad ee iskaa wuxu qabso ku bilaaba gobolka Saraar. Wax lagaga daydo iyo wax lagu tashadaba isagaa mudan.
Ereyga keliya aan ka geysanaya maanta waxa weeyaan, wixii hore waa isla ogeynay. Ummadi waxay ku horumartaa markay muruqeeda iyo maskaxdeeda isu geyso. Laguma horumaro uun lacag uun in la helo, laakiin waxaa lagu horumaraa qalbi saliima iyo gacan wada jirta ayaa lagu horumaraa. Waxaan leeyahay oo bulshada degmada Caynabo ugu baaqayaa, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda iyo haddii la kuleeyay haweenkeedaba, in gacmaha la isqabsado uu tusaale inoo noqdo iskuulka Ayaan, dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle oo iskaa waxqabso lagu bilaabay, isagoo hogaaminaya barasaabka gobolka baa jire. Waa iskaa wax u qabso, waa tabarucaad, ajar baynu ka helinaa. Ummaddeennii yaryarayd ee lagu tabcayeyna waa gurigii marta ay wax ku baran lahaayeen ee wax ku fahmi lahaayeen.
Maanta waxaynu joognaa iskuulkii Ayaanle, fayskii hore ee ahaa qaanaan ururinta iyo fayskii labaad ee isna ahaa seeska iyo fayskan maanta aynu wadno oo ah inaynu kicinno dayrkii oo jaajuurkii aynu kicinno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha runtii inagu garab galay, inagu ihlaamiyey, wadajirkeenna iyo wadatashigeenu runtii inagu ilhaamiyey baynu u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii maskax iyo muruq iyo maalba kaga qayb qaadatay, oo ugu horeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda oo runtii si xilkalnimo ah oo runtii qaadhaankiisaga jaray. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa oo udubdhaxaad u ahaa dowladda hoose oo runtii iyaduna qayb libaaxle ka qaadatay. Waxaa iyaguna hormood iyaguna ka ahaa hawshan guddida horumarinta iyo bahda waxbarashada oo runtii iyaguna aanu kala hadhin dhammaanteenba runtii, iyo dadkii kale muxsiniinta iyaguna dee wax kaga qayb qaatay. Waxaynu jecelnahay inaynu bulshadeenna tusno in aynu inagu wax qabsan karayno, isku tashan karayno, oo aynaan cid kale waxba ka sugi karin.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Saraar waxa uu deeq lacaga ku wareejiyey guddiga horumarinta waxbarashada degmada Caynabo, taasoo laga soo ururiyey qaar ka mid ah shaqaale weynaha gobolkani Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.